Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warayso aynu la yeelan doono isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ee Galmudug, Dr Liibaan Cabduqaadir. Dr Liibaan, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Soo dhawaada Daljir mar labaad, mar saddexaad. Waa idiin mahad celinayaa sida dhawaanta leh ay noogu soo boqoteen xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, especially Gaalkacyo. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad.
Aad baad mahadsan tahay, Dr Liibaan. Ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa bal xaaladihii ugu dambeeyay cudurka COVID-19 ee aad diiwaangeliseen, gobolka ka diiwaangeliseen.
Waa mahadsantihiin Radio Daljir. Xaaladii ugu dambeeyey COVID-19-ka caseska la diiwaangeliyey adiga bilihii ugu dambeeyey wuxuu marayay bishii March, for example ahaan intaa kasoo qaado, 203 case baa la diiwaangeliyey. Diiwaangelintaas kabacdi waxaa la socday baaritaana daba socday. Waxaa positive noqday, caseska confirmed ka noqday waxaa waaye 85 case. Dhimashadu intaas way ka badneed oo waxay ahayd 22 case. Waa dhamey amasan.
Waan gartay. Xaggee lagu dabiibayay dadkaas hadda aad sheegtay in ay soo ritay muddada intaa la eg?
Dadku way kala duwanaayeen. Inta badan bukaanada oo la baaray waxay u badnaayeen bukaan socod oo xaaladoodu ma darnayn. Dadka daran oo admissionka loo sameeyey waxaa lagu baxnaaninaya isbitaalka weyn ee Galkacyo.
Waan gartay. 6dii bishan Abriil ayay ahayd markii maamulka gobolka iyo kan degmada ay soo saareen xaalad deg deg ay ku dhawaaqeen, islamarkaana ay ku baaqeen in laga qayb qaato. Bal arrimahaas maxaa ka hirgalay ilaa haatan?
Waa mahadsan tahay. Xaaladahaas waxa way ka wada dhammaan bulshada iyo qurba joogta intaba way ka qayb qaateen, si buuxdayna way qayb qaateen. Meel fiicanayna maray xaaladda oo qayb qaadashada iyo baraaruga iyo dadaalka loogu jiro ka hortagga COVID-19-ka, sida ilaa ka hortag leh dadaalka. Waana mahadsantahay.
Waan gartay. Baaqi shacabka iyo qurbajoogta ee ahaa in oxygen la helo oo loogu baaqay, ilaa haddan hamaha oxygenka gobolka ma loo helay? Markii hore la sheegay in xitaa ilaa Hargeysa loo doono.
Waa mahadsan tahay Radio Daljir. Haamaha in nagu filan waa helnay. Waxaan rajaynaynaa inaan bulshadeena iyo bulshada deriskaba si mug leh ayagoo faa'iidaystaan. Marka hore problemka bukaamada ay u dhimi jireen waxay ahayd oxygen la'aan, laakiin hadda ma filayno, oxygen ugu filan waa haysanaa. Inkastoo uu maalinba maalinta dambeeya uu sii dhammaanayo, uusan sii joogin, wax la isticmaalayo uu yahay, laakiin haamaha in xoogaa waa haysanaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa bulshada?
Bulshada aan ku baraarugsanayn waxaa ku baraarujinaa inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka ay usoo jeedinayaan, oo ay ka mid tahay in la kala fogaado, in face mask la qaato, in la joogteeyo fardhaqa, in qofkii lagu arko calaamadihii COVID-ka, inta badan dadka waa wada yaqaanaan oo bulshadeena waxaa kala wadaagnaa miidiyaha, ay qofkaas la karantiilo, isolation la geliyo, si deg degana xarunta isolationka loo keeno si loo hubiyo xaaladiisa caafimaad. Baryahanba waxaa noo yiilay oo socday tallaalkii COVID-19-ka, inkastoo waqtigiisa uu gabagaba yahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada, inta dadka badanaa waa qaateen, inta dhiman dhalinyaro iyo waayeelka iyo hoyooyinka iyo culummada iyo macalimiinta inay qaataan talaalka. Talaalka waxaa laga heli karaa waqti kasto isbitaalka weyn ee Galkacyo, South Mudug, waana free for access oo wax shuruuda ma ku xirna. Waxaan rajeynayaa bulshada sida awaamiirta aan ugu soo jeedinay oo wasaaradda caafimaadka awal hore iyo haddaba inay qaadan doonaan. Waana ka rajeynaynaa awaamiirtaas inay qaataan. Waa mahadsantahay.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.